Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, subaxa wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay askar ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe, waxaana la sheegay in markaa la horgeyn doono cadaaladda. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal la sheegay in dad shacab ay ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Warka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaa garadka beesha Warsangeli ayaa sidoo kale waxay qaadeen tallaabo adag oo ka dhana maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadan hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe. Dhankaasi Saylacan waxaa ka taagan dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Waxaynagu soo kornay intaan ku guda jirno tabinta subaxnimo ee Doog Somaaliya TV. Balse daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aada soo booqatay channelka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey. Mahadsanida. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay askar la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowlad goboleedka Somaliland, kuwaasoo la sheegay in xaaladaha falal amni dare ay ka wadeen deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamadan gacanta lagu soo dhigay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay in sharciga la horgeyn doono maadaama ay gacmaha ay kula jireen falal amni dare ah, kuwaasoo la sheegay in xilligan xaalad abuur iyo sidoo kale xasarad ay ka wadeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qeyb ka ahaa howlgal maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo lagu soo qabtay dad markaa la sheegay in dhibaatooyin ay ka wadeen iyo sidoo kale askar ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag. Raggan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin rag markaasi basaasiin ahaa oo la sheegay inay basaasayeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo dagaal adag kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmi xili saacadii lasoo dhaafay ragga lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono, sidoo kalena sharciga ay wajahayaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa qaaday tallaabooyin adagoo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ay ka howlgalaan, waxaana ciidamada saacadii lasoo dhaafay ay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan rag la sheegay in marka ay ku eedeysanaayeen falal amni dare ah ay ka geysanayeen deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dad la sheegay in xilligan ay ku jiraan falal basaasnimo ah kuwaasoo ku aadan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanada ay ka howlgelayaan. Maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin adagoo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay wajahayaan cadaadis kaga imaanaya dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka soconaya howlgal ballaaran oo lagu bacsanayo rag la sheegay in xilligan ay ku jiraan falal amni daraa oo lidi ku ah, waxaana lagu soo xiray xabsiga magaalada Laascaanood, halkaasoo la horgeyn doono haydaha garsoorka si sharciga loo waafajiyo, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay haydaha ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay shacabka ay xasuusinayaan, sida lagu sheegay qoraalkan, in gacanta sharciga aan laga baxsan karin, iyagoo markaa ku adkay in dhammaan fariimaha loo soo diray dadka shacabka sidii loogu talagelay loo ilaaliyo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka shacabka kasoo jeeda deegaanada waxay ku ammaaneen in laamaha ammaanka ay la shaqaynayeen xilli kastana marka ay ku guda jiraan sidii amniga loogu guulaysan lahaa. Qodobkan wixii kusoo korana wararka dambe ee Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay rag la sheegay inay dilal u geysteen dad shacab iyo sidoo kale dhac iyo boob ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sacday lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose iyo ragga lagu soo qabtay, waxaana la sheegay inay hayeen raggii ka dambeeyey in goob fagaaro ah lagu gubo dad shacaba iyo sidoo kale caruur guryo ay ku noolayeen lagu gubay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay raggan la horgeyn doono sharciga, waxaana markaasi la sheegay in howlgallada lagu soo qabanayo.
Eedeysanayaal lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaasoo ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose uu sii socon doono. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iskaashanaya, ayaa guud ahaan waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan ragga la sheegay in dilal ay ka geysteen gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida in gacanta lagu soo dhigi doono dhammaan dadkan marka sharciga la horgeyn doono. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Waxgaradka beesha Warsangeli ayaa sheegay in xilligan deegaanada gobolka Sanaag howlgalkan ka soconaya guud ahaan beeshu ay qorshaysay in ciidamo iyo sidoo kale sanad military ay marka ay guddoonsiiso dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Howlgalkaasoo beeshu ay sheegtay in guud ahaan lasoo afjari doono ciidamada maamulka Somaliland oo la sheegay inay ku sug yihiin deegaanadaasi. Beesha Warsangeli waxay sheegtay in deegaanada dhammaan laga saarayo ciidamada dowlad goboleedka Somaliland, sida ay sheegeen war qoraal oo ka soo baxay odayaasha iyo dhaqanka beesha Warsangeli. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ay gaareen deegaano u dhow Ceerigaabo, kuwaas oo markaa lagu xoojinayo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan meel u dhow Ceerigaabo. Beeshu waxaa dhanka kale ay sheegtay in saanad ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay markaa la diyaar tahay, xilli kastana ay geli karto dagaalka ka dhanka ah maamulka Somaliland oo dib loogu soo celinayo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha Gadabuursi ayaa hubka la soo baxday, waxaana ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka maamulka Somaliland ay ka wadaan deegaanadaasi. Beeshu waxay sheegtay in xilligan ay qaateen hubka inay iska dhicin doonaan ciidamada Somaliland, waxaana amar deg dega lagu soo rogay dhammaan ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaanadaasi Saylac. Dhammaan dadka shacabka ku nool Saylac iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada iyo hubka qaatay, waxaana dhammaan la sheegay in xilligan ay ku guda jiraan sidii loo soo afjari lahaa ciidamada maamulka Somaliland oo dadka shacabka sheegeen in dhibaatooyin ay kala kulmayaan. Maalmihii lasoo dhaafay dhammaan dadka shacabka ku nool Saylac ayaa hubka qaatay, waxaana ciidamada maamulka Somaliland amar deg deg ay ku siiyeen in dhammaan deegaanada ay ka baxaan oo dadka shacabka loo fududeeyo in xeerka beesha Ciise ay u dabaaldegaan. Maamulka Somaliland oo diidan arrintan ayaa sheegay in ciidamo ay dul dhigeen, balse dadka shacabka oo laga badiyay cadaadiska iyo xilligan waxay qaateen hubka iyo qoryaha, waxaana ay sheegeen inay iska dhicin doonaan maamulka Somaliland iyo ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Odheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaga kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey oo kusoo biray channelka si aad u heshid wararka aan soo gelino. Dhammaan deegaanada Soomaalida ay degto ayaad ka heli kartay iyo caalamka oo dhan.